Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteeda meel kasta adduunka aad ka joogtaan, kusoo naqasho wanaagsan oo xiiso badan. YouTube channelka aad daawanaysan waa Sihaam Mukhtaar 49. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe iyo saar, like, share, commentigaaga waa ii muhiim. Haddaa horey ila joogtay iyo haddaa hadda igu cusub tahabo, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo YouTube channelkayga. Magacayga waa Sihaam. Waxaan maanta rabaa inaan iisoo gudbiyo, amba maalmo badan waxaa rabaa inaan iisoo gudbiyo qisooyin amba yacni ra'yigayga. Ani qof walba biniaadanka ee waxuu ku fiican yahay. So ani waxaa rabaa hadda kabacdi waxaa rabaa inaan wax idin soo gudbiyo qisooyinka idinku dhacaan. Haddaa rabtiin waa iisoo qori kartiin. Instagramkayga waa kana, Snapchatkayga waa kana. So wax kasta waa xaggaasaa igala soo socon kartiin amba iga soo qori kartiin. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan dadka usoo bandhigo amba aan dadka la wadaago qisooyinkiina, codkeyna inaan meel dheer gaarsiiya ayaan diyaar u ahay. Haddaa oo horey ila joogtay, like-ta ha iga ilaawin, please. Qisadani waxay ka dhacday dalkaasi la yiraahdo Yemen, khaasatan magaalada Sanca. Sanca mala dhaho? Haa, Sanca tuulo ka agdhow ayay ka dhacday. Waxayna ku dhacday Maajid wiil la yiraahdo iyo Saxarla. Qisadani magaceeda waxaa la dhahaa Buugii Jacaylka. Haddaba maxaa loogu bixiyey Buuggii Jaceylka? Waxaa loogu bixiyey Buuggii Jaceylka waa ogaan doontiin. Isdejiya, relax, kusoo dhawaada qisadani hadda inoo bilaabanaysaa. Maajid iyo Saxarla waxay ahaayeen laba ilmo oo aad iyo aad u yar, da-dooda 4 jir iyo adiga 6 jir meelaha kale ah. So waxay kusoo koreen dalkaasi, yacni tuulo ku taalo Yemen, tuulo ku taalo. So markaa Maajid hooyadiisa waxay aasan jirtay galab kasta guriga Saxarla. Saxar, guriga Saxar ayay aadi jirtay. Maajid hooyadiisa galab kasta way usoo shaaxtagi jirtay. Adiga yacni waalidka waa taqaanaa, waa isla soo baashaalaan. Saxar hooyadeedana way geeriyootay. Wiilka hooyadiisa iyo aabihiisa waa nool yihiin. Saxar hooyadeeda way geeriyootay. So markaa Saxar waxay la joogtaa familkeeda ayay la nooshahay. So markaa waxaa dhacday galab kasta markaa way usoo shaax tagaan, way usoo baashaal tagaan. Maajidna wuxuu ahaa familkiisa ayuu u yaraa, marka daas waay oo hooyadiisa meel kasta uga daba socon jiray yaraanka gurigan maadaama uu ahaa. Kadib waxaa dhacday familka waxay arkeen wiilkan Maajid la dhahayo markii xanjo, buskud ama ninac, waxyaaba macaan marka oo la siiyayo Maajid, Maajid inuu kisna jeebka gelinayo, kisna uu cunayo. Marka familkiisa aad ayay ula yaabeen. Waxay dhaheen, "Maajidow, maxaa sameynaysaa camal? Yacni maxaa meel u dhigaysaa? Ma hadda wada cuntid? Adaa ku siinay, adaa iskale. Ilmaha kale ha ka warwarin, waxooda waa la wada siiyey, adigaa iskale." Isigana wuxuu dhihi jiray, "Maya, ani waxaan u dhigayaa Saxar. Saxar ayaan intaan u haynaya, intaan aniga ayaa cunaya." Marka familka cajiibay noqotay ereygaas markuu ku dhahay. Kadib waxay sameeyeen had kabacdi waxay dhaheen, "Wax kasta aa usoo gadeeno Maajid, waa inaa Saxarna ugu soo darnaa," because of labadan ciyaar aaday iskula soo koreen, si walaalo ahaan ayay isdareemayaan, inay isla dhashteen oo kaleeto ayay dareemayaan. Soo Saxar waa inaa ugu soo darnaa markasta Maajid wax usoo gadeeno. Saas la ajligeeda markasta Maajid wax loo soo gadaa, Saxarna loo soo gadi jirna, waa loo soo qaadi jira. Markay galab kasta hooyadan gurigan kale aadayso, way u geen jirtay Saxar. So Saxar iyo Maajid saasay iskula soo weynaadeen. Adiga ilaa dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare bay isla tageen. Kabacdi dugsi sare marka la isla tagay, gabartan Saxar la dhahaayo cideeda waxay dhaheen, "Waxaa u dirsanaynaa magaalada, waxayna soo baranaysaa." Cidan kaleetana waxay dhaheen, "Aniga ma awoodno inaan meel u dirno wiilkeena, so noo joogayaa." Aabihiisa wuxuu ku dhahay, "Wiilkeygu wuxuu sameynayaa anuu shaqada ila qabanaya." Kadib wiilkani yacni wuu iscalool xumeeyey. Wuxuu dhahay, "Ani Saxar inaan raaca rabaa." Yani 15 sano meelahaasay jiraan, dugsi sareeta inaa bilaabeen ay rabaan. Kabacdi waxaa dhacday hooyadii inay dhahdo, "Walaalihiisa magaaladaas degan, so waan diraynaa, soo dugsigiisa sare usoo dhamaysto." Okay, waa laisku afgartay, waa la diray. Walaaladiis marka loo diray, walaaladiis aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Waxay dhaheen, "Anaga wax ma baranin, so maadaama adiga aa wax noo baranayso, waxay noo noqonaysaa injineer, dhakhtar." Adiga waxyaabo badan ayuu ku hamin jiray inuu u noqdo walaalkooda, maadaama yaraanka xaafadda uu yahay asaga. Kadib waxaa dhacday Saxar iyadana tuulo meesha oo wiilkan imaaday ayay ag degneed markasta. Iyada markaa wuxuu aragiyey gabadhan inay gurigooda imaaneyso, oo gurigii oo walaalkiisa uu ku noolyahay inay imaaneyso Saxar, asagana cidaasna iska agdhow yihiin, eeb iska saayaan. Cajiibay la noqotay. Wuu aamini waayey asi. Markasta wuxuu is ogaaday inuu Saxar jecel yahay markaas, because of markasta wuxuu ka fikirayaa Saxar. Markasta wuxuu is dhahayaa, "Saxar goormee la kulmi doontaa? Goormee, goormee, goormee?" Inkasta ay isku iskuul ahaynin, laakiin isku class bay marayaan, isku class. Tan classkay marayso, tan kaletana wuu marooya. So waxaa dhacday Saxar markasta iyadana waxay aragtay wiilka marka oo ee u imaaneyso, iyadana inay dareen u hayso amba jaceyl ay u hayso Maajid. Kabacdi adii familka oo wiilkan oo la joogiyo way dareemeen wiilkan iyo gabartan inay yacni isjecel yihiin amba isgadgaadayan, mid midka kaleeto uu u baahan yahay.
Oona waxba isku sheeganaynin. Marka Maajidkan wuxuu sameyn jiray markasta gurigiisa kama soo bixi jirin. Waxaa la dhihi jiray qolkiisa loo soo xiro, Maajid waxbuu baranayaa. Maajid markuu wax baranaya TV la dheereyn. Maajid, Maajid, Maajid. Familkan ayagana, because walaalkiisa reerkiisa ayuu la degan yahay, ma fahantaade? That's why aa loo ilaalinayaa. Kabacdi Maajidkan wuu isdareemay inuu gabartan saad u jecel yahay oo xiiseynayo markay guriga imaato inuu arko. Markay guriga kasii baxaysa ayuu wuxuu dhahayaa qalin baa soo gadanaya amba wax baa soo gadanaya, banaanka u baxaya soo iyada soo arko. Haddana markuu soo arkayo lama hadlayo, iyadana lama hadlayso. That's the problem. So jeceelka isagana dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Qofka markaa jeceshahay dhibaatadaasi waa lala kulmaa. So laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qof walba qofkuu jecel yahay inuu jecelkiisa u sheegto. So sheekada yaana qasine, sheekada aan jawi degan ku wado, okay? Kabacdi waxaa dhacday gabdhahani oo walaaladiis qabaan inay ka shakiyaan ee dhahaan, ee is dhahaan wiilkan iyo gabartan waxbaa, yacni way isra rabaan, haddana iskuma sheegan karaan jeceylkooda. So waa inaan ka shaqeynaa sida iskula hadli lahaayeen. Gabartana waxaa la weydiiyey, Maajid aad isku galaasaa tihiin, ma iscaawisiin? Oo Maajid yani markasta number one buu galaa, kaalin buu galaa, ma iscaawisiin oo adi haddaa wax u baahan tahay ma asaga weydiisatid siduu kuu caawiyo waxaas adi? So iyadan waxay dhahday aniga keliya wax la igu adag xisaabta, waxaa rabi lahaa inuu dhankaa iyo xisaabta oo iga caawiyo. Saas mi ahaa? Dhib malahan, dumaashigeena ku caawinayo, because laba gabdhood waadi, laba walaalaa kala qabaan, gurigan isla wada degan, guri waa guri saaid weyn. Marka waxay dhaheen Maajid baa kaa caawinaya, Maajid baa la hadlaynaa, asaga iyo adina waaba isla soo korteen, maliskiin baraayo. Haye, waayahay. Maajid baa albaabka loogu gargaraacay, dhug dhug dhug, Maajid albaabka fur. Yaa waaye? Markuu saa u furay wuu yaabay, asiga dhan wuu gariiray, wuu naxnaxay, wuu dhididay, because of qofka marka crush ku tahay amba aad jeceshahay marka lagaa horkeeno adi dhan si kalaa dareemaysaa. So dadka jeceelka soo mara le waxaas fahmi karaaba oo crush qof ku noqday. Asaga dhan hadalku buu isku qaqasay, wuxuu dhahay maxaa idinka caawiyaa, maxaa kheyr sheega? Waxay dhaheen dhibaato ma jirto, kheyra baan wadnaa. So gabadhana waxay rabtaa inaa xisaabaad ka caawisid amba yacni waxyaabaha iskuulka iyo waxaas aad rabtiin, yacni adiga isfahmaya, isla hadla. Waxay dhahay idane waxaa rabaa Maajidow inaa iga caawisid buugaaga xisaabta, inaa igu caawisid, gurigeyga u qaadanaya, waa soo qorqoranaya, kadib waa kuu soo celinaya. Saas mi ahaa? Haye waaya, buuggeyga waa ku siinaya, maxaa diiday? Buuggiisa xisaabtuu soo qabtay, gacantuu ka saaray, wuxuu leeyahay hoo buuggeyga waa kana, waxaa kaga guurso, waxyaaba u baahatidna aniga diyaara ku ahay, waa i weydiin kartaa. Saas mi ahaa? Okay, thank you. Buuggii bay soo qaadatay, guriga markay imaatay bee xisaabaadka iyo waxay ay rabtay bay ka guursatay. Kadib bay iyadana jeceylkii wiilka u qabtay is celin weysay ee buugga waraaqada bay u dhex gelisay, intay gabay ugu qortay iyo jeceyl wax feelingka u hayso wax kasta intay ugu qortay ee u dhex gelisay. Buuggii baa gabdhihii loogu soo dhiibay. Waxaa lehe waxay dhaheen yacni Maahir markuu imaado siiya, anine gurigeyga iska aasanaya. Gabartan waa iska baxday, gurigeeda adeeg baog marka la keenay wiilkii horlab ka furo, because of gabadhaani jeceyl buu ahayaa, naxariis buu ahayaa, qalbigiisa ayay ku jirtaa. Wuxuu is dhahoyaa maadaama buug siisay, yacni wax buu ka raadinayaa, wax may kuu soo qortay, wax may kuu soo dirtay, at least farteeda may wax ku qortay, fiiri bal. Saanta u kala furay, waraaqada ugu soo baxeen, warqad ku qoran tahay waan ku jecelahay iyo warqad gabay iyo waxaas, yacni waa taqaanaa erey jecel marka la isla dhaafsanayo ee ugu soo qortay, way usoo dhexgelisay. Asi wuu kala babatay, wuu asi dhan wuu farxay. Ani dareenka u hayo kale ma ii haysaa, sida u jecel oo kale ii jeceshahay, ma fahmeenin. Kadib wuxuu sameeyey qoraal buu haddana u qoray, wuu dhex geliyey buuggii, buugga buu haddana u dhex geliyey waraaqada asagana. Kabacdi haddana wuu u dhiibay buugga xisaabta waaya, wuu dhiibay. Wuxuu dhahay gabadhaas markay imaato hala siiyo. Okay, waayahay. Markay imaato iyadana waa la siiyey buuggii bay kala furtay, iyadana way aragtay, way aqrisay, cajiib. Iyadana waxay dhahday dareenka u hayo kalmuu i hayo, muxuu iigu sheegi waaya? Jacayl, jacaylkii waaye arag waa ka dhacday. So aad iyo aad bay labada iskula dhaceen, aad iyo aad bay iskula farxeen. Kabacdi imtixaankii weynkii baa lasoo gaaray. So wiilkani wuu ka saaqiday wax inuu akhriyo iyo waxaas, because maadaama lagu dhex meeranayo jacayl saa u kala gigidinayo, maskaxdiisa dhan ee saxar lee tahay oo wax kaleba ka fikiraynin. Saxar markaa guursatid guri noocee dejin doontaa, dalxiis noocee aasan doontaa, waxaas buu ka fikirayaa. Iyadana xisaabteeda markuu usoo dhiibo, xisaabteedana way ka guursanaysaa, way akhrisanaysaa.
Jaceylkay u qabtana way u qoraysaa, asay u dhexgeliyeysaa fariimo, buug, yacni taleefon iyo waxaas maba haysaninba iyaga markaas, buuggaas aa iskugu gudgudbi jiray. So ase aad ugu fikiray gabarta maadaama uu jeclaa. Kadib imtixaankii markii la gaaray, imtixaankii ma gabay buu ku qorayaa meesha? Gabay maa looga baahan yahay? Saxara jeclahay maa meesha looga baahan yahay? Wax la akhristaa la rabaa in meesha lagu qoro, soo maaha? Kadib wiilkan adiyaan warkuug daalin, wiilkani imtixaankii buu galay, iyadana way gashay. Natiijada marka la gaaray waxaa la dhahay wiilka fail waaye, gabadhana baas waaye. Gabarta way baastay, wiilkana wuu dhacay. Wiilka walaalihiisa way ka xumaadeen, waxay is dhahayeen wiilkiina maadaama saan u ilaaliseen, saan u xifdiseen, wuxuu noqon doonaa yacni wiil oo professor ee meel fiican kasoo baxay ayuu noqon doonaa. So laakiin wuxuu Ilaahay qoro bislee dhaco, ma dhicin. Kadib wiilkani waxaa uu iska fiicnaad, yacni adi waxaas ma usoo jeedaaba. Gabdhihiyaa waxay ku dhaheen, gabdhihiyaa nimankooda waxay ku dhaheen, midba ninkeeda qolkiisa la gashay, waxay dhahday wiilkan waxba ha canaanina maadaama uu jeceyl baa hayo, jeceyl baa saan u galay. So weydiiya, la fariista isagoo degan, la tashta, gabadha makuu doonaa ku dhaha, waxbarashada ma dhamaystiranaysaa iyo waxaas weydiiya. Kadib markuu asaa nii jawaabi doono wuxuu idinku dhaho, kabacdi ku dhaqaaqa. Haye, waayahay. Wiilkii bay la fadhiisteen labada walaalood, laba dhinacay kasoo maray. Anaga walaalkeena tahay, waa ku fahmeynaa, soo wax walba noola sheegay, soo maxaa kuu qabanaa? Yacni haddaa gabadha iskuu doonno imtixaanka masoo ma laga yaabaa inaad sanadka dambe baastid? Wuxuu dhahay baas iska daay, baasyaal baan baasi doona haddaa gabadhaas laysiiyo. Ani wax kale ma u baahnay, gabadhaas bisaan jecelahay, iyada bisaan u baahanahay. Haye, waayahay. Wiilashaan way baxeen, gabadha cideeda aasideen, doonashay dooneen, way doonteen. Kabacdi waxaa la dhahay ilmaha yar masii kari buu ku dhahay gabadha aabaheeda. Wuxuu dhahay ha weynaadaan, jaamacadda ha dhameeyaan, iyada bisaan u hayaa, wiilkeyga waaye asagane, maadaama isla soo koray aan laba qofood oo kale miiga kala ahan, wiilkeyga kale waaye, waan siinayaa gabadheyda. Qof kale ka wanaagsan aan sii lahaa maanta mawa jirtaba, iyada ayay u joogtaa, asaga ayay u joogtaa iyada. So yuu ka warwarin, asaga ayaa u hayaa. So hasoo waxbarashada dhameysto, jaamacadda hasoo dhameeyaan. Kabacdi after one year, one year lay kala dambeeyaa. Markii jaamacadda dhameysto hal sano kabacdi, jaamacadiis markuu soo dhameysto, waan isku daraynaa nikaaxooda iyo waxooda dhanne, ha ka warwarin, aniga yacni anagaa qabnay dheheen wiilasha walaalihiisa. Asagana professor buu noqonayaa, jaamacadda buu ka baxayaa, engineer buu noqonayaa, yacni waxyaabo fiican bay u rajeynaya walaalkiisa. Kabacdi wiilkani wuu farxay marka la dhahay ereygaas oo lagu dhahay adeerkuu kusoo ogolaaday gabadhiisa, maadaama oo waxbarashada haddaa dhamaysid oo ku dhahay, iyadana waxbarashada dhamaysata, jaamacadda isla dhamaysiin, waa la sukiin darayaa. Haye, waayahay. Isiga aad ayuu u farxay. Kabacdi wuxuu dhahay maadaama oo gabadhan laysii rabo, waa inaad dadaalaa sanadkan. Wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Isagoo waxbarashadiisa meel fiican ay u mareyso ayaa wuxuu maqlay maalin maalmaha kamid ah gabadhii Saxar la dhahayay aabaheeda inuu nin kale siiyey oo adeerkeed dhalay. Soo ninkaasina oo ka weyn da ahaan wiilkani, waxna ka haysto, nin wax soo barta ah, jaamacad soo dhameeyey, hantiile ah, wax haysto oo Ilaahay u dhameeyey. Markuu maqlay wiilkani wuu naxay, wuu qayliyay hal mar guriga dhan saa u qayliyo, yacni qof oo markuu nafisaya camal soo dhahay camal wii saaid u qayliyo. Kabacdi wuxuu dhahay maxaa ii khiyaanteen, maxaa been iigu sheegteen, Saxar waa lagu siiyey, maxaa ii dhahdeen, aabaheed nin kaloo siiyey, waa kaasaa doonashadooda ayaa mar dhow dhici rabto, faraanta geliska ayaa dhici rabo. Wiilkan si dhan wuu shigshiga, wuu isku buqbuqay, albaabka buu isku xiray, qolka buu dhexda ka xirtay. Kabacdi buwaagtii jaceylkii, waraaqadii, wax dhan buu saa intuu qabsaday jeex jeexay ciil. Ayagana walaalihiisana albaabka ku garaacayaan, waxay dhahayaan Maahir baliis naga fur, Maahir baliis naga fur, hanaga nixinin, anaga adaa ku jecelnahay, waa lagu dooniyaa, hadda haka warwarin. Waaba maxaa doonaysiin, maxaa iga doonaysiin, naagta gabadha ii doonan idin dhahay, saas ayaa ii gasheene, maxaa jiro? Wiilkan waxay isdhahaan ama isdila ama daaqad iska tuura ama wax sameeya, wax qalda ama sameeya oo yacni laga filaynin camal. Aaday u naxeen walaalihiisa. Kabacdi waxay ku dhaheen albaabka waa inaa jibinaa, waa inaa ku dhaqaaqnaa, haddii kale wiilkan waxaan wax ka daran ayuu sameyn karaa, maadaama uu nin jecel hayo uu yahay. Marka albaabka saa loo furay, waa la arkay waraaqadihiisa waxbarashada, buwaagtiisa waxbarashada, wax dhan oo saa u jeexay. Way naxeen wiilasha, isdeji bay ku dhaheen, aboowe anagaa kula dhalana, anagaa wax walba u baahantaa ku siinayna, xitaa naa kala kuu doonaynaa.
Wuxuu dhahay, naag kale u baahanahay maani lagu dhahay, ani waxaa u baahan Saxar only ayaa u baahanahay oo dhahayna Saxar kaligeeda u baahan, Saxaraa jecelahay. Maxaasaan Saxar aabeed muxuu been iu sheegay hadduu isiiyeeni? Muxuu hadalkiisa dhan wuxuu dhahay, muxuu waa siiyey oo uu dhahay hadduuna isiinin, muxuu balan been ah iiga qaaday? Marmarka qaar balanta beenta eh ma fiicna. Balan haddaa qaadaysid, balantaasi waa inaa oofin kartaa. Wallaahi haddaa balan hay waa ku jeclaa qofka lama dhex xitaa Saxar xitaa ida xitaa wax qaldanaysa mayse aabeed way dhihi kartay, aabe ani ninaa jecelahay, ninkan aan jecelahayne yacni asagaa sugi karaa, asagaa sugaaya qofkan oo hadda imaaday. Maxaa ani lacag tuuraba ha haysta hadduu rabo, ani qofaa jeclaa maho, qofaa ani asii balanaa dhigana maho, qofkaas inaan la joogo qasab waaye wallaahi. Ani anyway, inaa afaarood ka hadle ma aha, inaa qisada bas inay soo gudbiya qasab eh, laakiin ra'yigay waa ka dhiiban karaa absolutely. Kadib arooskiyaa dhacay. Arooska markuu dhacay, wiilkani wuu sii yacni wuu isku sii buuqay, yacni keligiis buu yacni keligiisoo bilaabay inuu isla sheekaysto. Aad ayuu iskula buuqay, keligiisoo sheekaysanaya, alaabta guriga buu jajabinayaa. Kabacdi banaanka markuu aadsado, muraayadaha gaariyaasha oo albaabadooda agtada ku baakiman buu buris inta u qaato jajabinayaa. Kabacdi waxay ku dhaheen deriska qayli, waxay dhaheen, wiilka maxaa ka qaldan? Waa dacweeyeynaa sida xerooyinka oo dadka walwaalan loo geeyo oo loo dabiibo, qof oo qof fiyow alaabtan saa moo sameeyayo. Waxay dhaheen familkiisa isagana, waxay dhaheen, may, wiilkan uu fiican yahay, keliya buuq yaraa soo taabtay, jeceylkiisa laga guursaday, that's why. Kabacdi wuxuu dhahee.